Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye halka waxaa ka hadlaya gabdhihii reer Khaatumo ee magaalada Nairobi ee ka tirsanaa jaaliyadda Nairobi. Waxa weeye maanta halkan waxaanu ku leenahay shir jaraa'id oo maanta noo dhacay, oo aan shirkaas oo ahaa ajandihiisu shidadii ka dhacday Laascaanood oo aanu ku cambaareynay, oo maanta shirkaasi uu ahaa gabdhaha keliya. Waxaanu haddana aanu rabnaa inaanu halkan ka cilaamino oo aanu ka soo jeedino shirweyne beesha ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay kaga tashadaan aayahooda iyo masiirkooda gobollada ee dadkan Nairobi, jaaliyadda Nairobi, rag iyo dumarba. Waxaan rabnaa shir ka dhacaya maalinta Axadda in la isu yimaado, ka dhaxaya hoolka Slimol maalinta Axadda, taariikhduna ay ku aadan tahay 17-ka bishan, in maalinta 7 saac saacaddu marka ay tahay rag iyo dumarba in laga soo qayb galo ayaanu bayaaminaynaa. Waxaanu idiin sheegaynaa beesha Dhulbahante ee ku nool magaalada Nairobi, meel kasta aad ka joogtaan, shirkaa inaad ka soo qayb gashaan, masiirkeena iyo aayaheena aynu kaga tashanayno. Runtii shirkaasaan idinku baaqaynaa. Waxaa halka ila fadhiya Eedo Faakhir Cawad, Eedo Sureer Dhamac, waxaa ila fadhida Hibo Cabdi Daarood, Hibo Maxamed Daarood, iyo waxaa ila fadhida Bushaaro Burcad. Dhammaan tayo waxaanu halkaa usoo fadhiisinay inaanu bayaamino shirkaa beesha ay ku leedahay magaalada Nairobi. Runtii baaqaas aanu soo jeedinay inaad naga ajiibtaan oo aad shirkaa soo wajahdaan ayaanu idinka codsanaynaa. Waa codsi, iyaguna way iga daba hadlayaan, kulle waa ila fadhiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maaragtay aan leenahay in laga soo qayb galo Axadda shir ka dhacaya Islii Mall maalinka Axadda ah, annagoo ah jaaliyadii ama gabdhihii Nairobi deganaa, in shirkaas sida si sharaf leh looga soo qayb galo oo looga hadlayo dhibaatooyinka iyo maaragtay iyo waxyaabaha ka jira dalkii iyo danaheena inaanu ka hadalno ayaanu maaragtay isugu imaanaynaa, insha Allah. Waa kaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu halkan shirka, waxaanu halkan galabta aanu ku wada joognaa annagoo gabdhihii Sool iyo Sanaag iyo Cayna, qof weyn iyo qof yarba waa fadhinaa, waayeele waa nugu jiraa, gabdhana waa nugu jiraane. Waxaanu rabnaa inaanu shir cilaamino bisha 10aad ah oo taariikhda ay gabadha hore sheegtay ah, oo meeshuna ay tahay Madiina Mall ay tahay, soo maha? Madiina Mall, Islii Mall ay tahay. Shirkaa waxaanu rabnaa inaad ka soo qayb gashaan, inaad nala soo ajiibtaan, inaynu masiirkeenna ka shaqayno, inaynu danahayna ka tashanno, inaynu isu nimaadno. Waa la kala fogaado, waa la kala durko, in dhoweyto 2 sano laysuma iman. Waxaanu rabnaa shirka ugu horeeya inaynu isugu nimaadno meeshaanu idiin sheegnay, oo aad soo ajiibtaan oo noot aad wada timaadaan, oo aydan qof dan sheeganaya oo maaragtay qof dhinto la aasayo mooyaane qofkii kale uu meesha isa soo taago. Waxa weeye maalinta Axadda shaqa ma jirto. Waa inaad noo timaadaa, waa inaad shirka nala socodsiisno, waa inaad ku.